Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya sanadda 2020-ka 2021-ka ayaa si weyn uga soo horjeestay magacaabista guddiga doorashooyinka ee dhowaan ay magacowday xukuumadda Soomaaliya. Waxaa sii xoogeysanaya walaaca laga muujinayo qaabka loo soo xulay ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa maanta qorshe siyaasadeedkooda ka horjeediyey xildhibaanada Hirshabeelle. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somalilandna waxay kulan la qaateen guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka ee Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe ee Etoobiya oo sheegtay inay qabsatay madaarka Humera ee gobolka Tigreyga. Daawadayaal, intaas waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay guddiga doorashooyinka ee dhowaan ay magacowday xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qoraal ay soo saareen ilaa 12 musharax ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in ay kasoo horjeesteen magacaabista guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka iyo weliba soo xulista guddiyada doorashooyinka ah ee gobolada waqooyi Somaliland. Qoraal ka kooban saddex bog oo ay soo saareen musharaxiinta ayaa waxa ay ugu baaqeen in wax laga bedelo qaabka loo soo xulay guddiyada doorashooyinka, waxa ayna walwal ka muujiyeen in guddiyadan ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu musuq maasuqo doorashooyinka dalka ee la filayo inay dhacdo 2020-ka. Qoraalka oo ka koobnaa saddex bog ayaa qodobada ku xusnaa waxaa ka mid ah hanaanka loo maray dhismaha guddiyada doorashooyinka labada heer dowladeed, kadib markii aan xaqiijinay in xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha iyo kan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay musuq maasuqeen dhismihii guddiyada aan kor ku soo xusnay, iyaga oo ka dhigay guddiyada doorashooyinka ee labada heer dowladeed xubno ka tirsan askarta iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale shaqaalaha maamuuska madaxtooyada iyo xubno aad loogu yaqaan taageeridda madaxweynaha, taasina ay si cad u burburinayso heshiisyadii siyaasadeed ee wada ogolka ahaa ee la gaaray, islamarkaana laga gaaray hanaanka doorashooyinka dalka ee 2020-ka. Magacaabista xukuumadda federaalka xubnaha guddiyada iyo khilaafaadka ee heer federaal ku matalayo gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaan caddaynaynaa in marna aysan sharciyad habraaceed lah aysan haysan xukuumadda federaalka ama xubin ka tirsan xukuumadda ay kaalin ku yeelato magacaabista xubnaha guddiyada doorashooyinka ee kuraasta Somaliland. Musharaxiintan ayaa walaac aad u weyn ka muujiyey hanaanka doorashooyinka dalka ee la filayo inay dhacdo 2020-ka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan la qaatay Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo weliba keydka raashinka. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan xog waraysiya la qaatay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh. Kulankaasi oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo dhammaaday, waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland, Xildhibaan Axmed Ducaale Bolaale, iyo Faysal Cali Sheekh, gudoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland.
Mudanayaasha guddiga joogtada ah waxay maanta u yeedheen hay-adda u diyaargarowga aafooyinka oo aanu halkan kulan kula yeelanay, uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-addu Faysal Cali Sheekh iyo saraakiisha kale ka tirsan hay-addu. Guddiga joogtada, sida dhaqanku yahay, hay-adaha dowladda marba tii ay u arkaan in baahideedu waqtigaa taagan tahay ama looba baahdo in xog laga helo ayaa loo yeedhaa. Warbixin baanu kaga dhegaysanay halka kan hay-adda iyo madaxdeeda ku saabsan bal sida ay ugu diyaargaroobaan ama halka itaalkoodu marayo aafooyinka soo noqnoqda, abaaruhu ka mid yihiin ama duufaanada dhaca iyo waxyaalihii la mida, any disaster. Marka runtii warbixintaa waa ka dhegaysanay. Mudanayaashuna waxay su-aalo u baahnaanay way weydiiyeen. Waktiganoo dayrtu soo xumaanayso oo aan dayrtii weli dayr waa muuqdo, sababta reasonka ugu horreeya aan ugu yeedhnay kaasuu ahaa. Diyaargarowgooda iyo xaaladahooda siday, runtii warbixin fiican bay ka bixiyeen. Duruufaha haystana waa ka sheekeeyaan, oo kolley marka laga hadlayo dee hay-adooda capacityga iyo itaalka looga baahan yahay inay dhibaato dhacda, meel gubata, abaaro dhacay, dee arrimo waaweyn ay ugu gurmadaan. Kolley itaalkeeduna waa magaranaysaa duruufaha waaweyn haystay ka mid tahay, hadday tahay sidii loo ordi lahaa, hadday tahay kaydka ay heli lahaayeen markaa biyo loo baado dawa. Duruufahaasuna kolleyba waa haystaan, dee waddankay la qabaan, itaalka waddankay kolley la qabaan. Kolley annagu warbixin aanu isnidhi way tifaftiran tahay bayna siiyeen, annaguna su-aalaha wixii aanu baahi u qabnay waanu weydiinay.
Waxaan jeclahay halkan maanta inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawshoodii shaqo ee caadiga ahayd ee dastuuriga ahayd runtii noogu yeedhay, annaguna aanu warbixin xaaladda hay-adda, waxqabadkeeda iyo mustaqbalka waxa ay doonayso inay ku tallaabsato inaanu uga warrano. Aad iyo aad baan runtii ugana jawaabnay wixii su-aalo runtii ayna weydiiyeen guddidu. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan runtii waxaan warbixin guud ka siinay guddida xaaladda dalka oo runtii sida aynu ka warqabno dee sanadihii u dambeeyey marna abaara jiraan, marna haddii duufaano ay jiraan, oo ilaa afar jeer bay runtii ayay duufaanadu sanadihii u dambeeyey runtii 2 sanadood iyo barhkii u dambeeyey runtii ay ka dhaceen, oo Sagar ay ka mid ahayd, Kayaar ay ka mid ahayd, Bawaan ay ka mid ahayd. Marka runtii dee duruufo badan bay saameyn badan bay qaybo badan oo bulshadeena, abaaruhuna runtii joogto. 4tii sane u dambeeyeyba runtii abaaro ayaa dalkeena ka jiray. Sanadkan u dambeeyey runtii roobab waynu helay, laakiin meelaha qaar dee sidii la rabay may wada ahayn. Ta kale iyaduna jirtaa waxa weeye xilligii dayrta oo aynu filaynay runtii inay jebiso jiilaalka inta badan ay tahay. Galbeedku wuxuu helaa karan, bariguna wuxuu helaa dayrta inta badan sida caadiga ah. Mararka qaar labaduba dee ay wada helaana way dhacdaa. Marka duruuftaasina runtii waa ay jirtaa. Meelaha qaar roobabku sidii la rabay umay wada helin. Waxaana dayrtiina runtii waa laga dayrinaya sida saadaalaha qaarkood ay sheegayaan, oo ah in aan la helin dayr fiican inaan la helin. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa runtii inuu dayr wanaagsan iyo roob uu ina siiyo. Dhowr duruufood baa runtii sanadkan dhacay oo ay ka mid tahay COVID-19 oo dunida oo dhan runtii halakeeyo, saameeyey, nolosheenana qayba ka ahayd runtii. Waxaa ka mid ahaa iyadana ayaxa oo dhibaato weyn runtii u geystay dhinaca beeraha iyo dalaga iyo daaqsinta iyo dhirtaba, isaguna welina gobollada qaarkood runtii weli kasii jira. Waxaa kaloo isaguna jira roob yaraantaasina iyadana saameynteeda ayay runtii ayay inagu leedahay. Waxaanaynu u baahannahay runtii inaynu qaran ahaan aynu u diyaar garowno, ka hay-ad ahaanna runtii anagu intii itaalkayaga waa diyaar garownay. Istoodhadii iyo kaydkii runtii wixii aanu samayn karaynay waa samaynay, inkastoo itaalkeenu aanu dee dalka oo dhan ku wada filmaan ku fillaan karin, laakiin inaynu gurmadka koowaad ay hay-addu u diyaar garowdo oo istoodhadii imika waanu samaynay. Sidoo kale imika waxaanu xarumo aanu ka samaynay Gabiley, xarun baanu imika hadda dhamaa bishan dhamaanaysa ayaanu ka samaynay oo nagu talagalay in dadka laga iibsado hadhuurkii. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyaddana runtii aanu ka wada shaqaynayno istoodhadaa la dhigo oo dadka markaas lagu kaalmeeyo. Xaruntaasi hadda imika ayay dhammaad Ku dhowdahay Hargeysa runtii iyadana xarun weyn baan oo gurmadka qaranka oo booyadihii iyo gaadiidka waaweyn iyo stoodhadiiba runtii laga dhigo, waayo haddii aanad weel haysan waxaad qaban kartaa runtii waa kooban yahay. Taana iyadana gacantaan ku haynaa, meel fiican bay noo maraysaa. Burco iyadana gacantaan ku haynaa in store weyn runtii iyadana laga sameeyo, hawsheediiba ayaa lagu guda jiraa. Berbere iyana laba stoodho waaweyn baan runtii kala wareegnay, iyagana repairingkoodii baa dhowaan insha Allahu kariim iyagana bilaabmi doona. Sidoo kale runtii waxaanu qayladhaan u diray hay-adaha caalamiga iyo kuwa islaamiga ahba in wixii caawimo ah. Sidoo kale waxaanu diyaarinay mechanismka ama systemkii lagu shaqayn lahaa ee ahaa hay-ad ahaan, habkii managementkii lagu maamuli lahaa iyo qaabkii loo wada shaqayn lahaa hay-adaha dawliga ee kalena runtii ay qaybtooda mid waliba roolka ay leedahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday beeraha tahay iyo hadday deegaanka tahay iyo hadday xoolaha tahayba, in mid waliba roolka ay leedahay runtii ay qaadato.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Hirshabelle ayaa maanta qorshahooda siyaasadeed ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Waryahayga Liibaan Laki ayaa warkan inoo soo diray.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa maanta xildhibaanada Hirshabelle ka horjeediyeen waxqabadka haddii loo doorto xilka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxtinimada Hirshabelle ayaa waxaa u tartamaya afar musharax oo kala ah: musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan, musharax madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, musharax madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Maxamuud Axmed Maxamed Dheere. Dhammaantood ayaa waxay soo bandhigeen qorshahooda siyaasadeed.
Barinta amniga. Amni haddii aan la helin, wax horumar oo la samayn kara ma jirto, ummadduna nolol ma heli karto. Waxaa asal u ah nolosha bini aadamka in amni la helo. Ma cibaadaysan kartid, ma shaqaysan kartid, wixii aad haysatana nabadgelyo iyo ku cuntid, nabad kuma seexan kartid haddii aad nabadgelyo ayna jirin. Sidaa darteed waxaan xoojin doonaa amniga haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dib u habaynta booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidaad og tihiinba, ilaa hadda 600 noo tababaran. Insha Allah waxaan badi doonaa tiradiisaan badi doonaa, waa tayay doonaa, qalabkoodana waa u dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii la badiyo, degmooyinka iyo deegaanada Hirshabeelle oo dhanaa la gey doonaa si ay amniga u sugaan oo ummaddu ay nabadgelyo ugu wada noolaato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Garsoorka, waxaa xaqiiq ah amni ma jiraayo, is-aaminaadna ma jirayso haddii aan garsoor ummadda u kala cadaalad falo oo si xaqa wax ugu kala xugmiyo haddii aan la helin. Waxaa xaqiiq ah inaan amnina la sugi karin, wada noolaasha iyo maaragtay wada jirna uuna jiraynin intii muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadin Hirshabeellaha uu tabanayo cadaalad darro ama xaq uu leeyahay in la duufiyey. Inta uu arkaayo waxaan gaarayno wanaaga ma jiraan, nabadgelyana imaamo karto intii hal qof ay tabanayso cadaalad darro. Markee waxay ku jiiftaa in xaqeedii mid qof khayrkeeda uu haysto. Sidaa darteed nabadgelyo imaamo karto, xoog doonto iyo oo ciidanood isu keentana inta xaqdarra meesha taallo amba cadaalad darra la tabanaayo, wax nabadgelyaahoo la gaari kara ma jirto. Sidaa darteed garsoor lagu soo xulay aqoontiisa, lagu soo xulay hufnaantiisa, lagu soo xulay experiencegiisa iyo khibraddiisa ayaa ka howlgeli doono guud ahaan Hirshabeelle, waana lala xisaabtami doonaa sida ay wax u maamulayaan iyo siday ummadda ugu kala cadli falayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Maamul gobol, dowlad goboleed Hirshabeelle la yidhaah, waxaan ku dadaali doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday xildhibaanada sharafta lahu awood ii siiyaan, waxaan ku dhaqaaqi doonnaa wax la yidhaahdo siyaasad deggan. Haddee ahaan laheeday caalamka inta awooddeennu gaarsiisan tahay, ma ahan dowlado caalamka ahaan xiriirra la samaysanayna, ma aha, inta awooddeennu leedahay oo hay-adaha caalamiga aan kalaynahay, kuwa localkaana aan kalaynahay, ee awooddeenna dastuuriga ay noo fasaxayso, iyo dowladda dhexe oo u dhexaysa dowlad goboleedyada.
Ow Hirshabeelle nabadgelyadeeda waa in laga shaqeeyo. Hirshabeelle 4 sanay dhisneed. Jalalaqsi iyo Mahadaay waa kala xiran yihiin, Mahadaay iyo Jowhar waa kala xiran yihiin, Balcad iyo Jowhar waa kala xiran yihiin, meesha la yidhaaho Buuluburti iyo Beledweyne waa kala xiran yihiin, Buuluburti iyo Jalalaqsi waa kala xiran yihiin. Meel Hirshabeelle ah oo degmo Hirshabeelle oo degmo Hirshabeelle u dhaqaaqi kartaa ma jirto.
Waxaanan qabaa Soomaalidu wax badan waa lala qabtaa, laakiin waxyaabo badan oo loo gaarhoon isleynahay bawdadan gabartaayna laguma dhal waayna hagaraa ku jirta inay ka soo baxday shaqadii Hirshabeelle ee hadda lasoo dhaafay iyo dadkii la shaqaynayaba. Waxaan leeyahay 4tii sano oo lasoo dhaafay Hirshabeelle deegaanadan kama shaqayn, dadka deegaanaduna maamulkii meesha ka jiray lama shaqayn.
Waxyaabaha oo igu qasbay inaan maaragtay arrintan usoo tartamo waxay tahay madaxweynaha la dooro doono brograamkiisa uu soo bandhigay inaan kala shaqeeyo, wixii saxana aan la qabto, wixii ka qaldanna aan ka qabto. Aniga doorkayga waa kaas ee barnaamij aan soo bandhigayo ma jiro maanta.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Musharax u taagan kursiga xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo haya.
Cabdikariin Maxamuud Maxamed oo lagu garan ogyahay Cabdikariin Bariire, ahna musharax u taagan xilka kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, ayaa maanta si diran loogu soo dhaweeyey Muqdisho. Musharax Cabdikariin Bariire oo ah aqoon-yahan muddo ku noolaa dalka Britain ayaa helay soo dhaweyn gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey, kadibna waxaa loo gelbiyey hoygiisa Muqdisho, halkaas oo ay ku sugnaayeen taageerayaasha musharaxa. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo musharax Cabdikariin Bariire, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ayaa kasoo muuqday taageerada iyo soo dhaweynta musharaxan u taagan xilka xildhibaan golaha shacabka. Qaar ka mid a nabadoonada iyo dhalinyarada ka qaybgala kulankan ayaa ka hadlay soo dhaweynta musharax Cabdikariin.
Soo dhowaada, waa mahadsantihiin soo dhoweynta aada suubiseen. Dhallinyaradana kamaa kadaalika sidaasoo kaleeto. Waxaan intaas uun raacsiisan lahay, Cabdikariinow soo dhowow ayaan ku leeyahay anigoo ah Yaasiin Maxamuud Jilcow. Waxa la jirinaya waa iska jaga siyaasadeed, waa la heli karaa, waa la waayi karaa, laakiin muhiim waxaa ah in dadkaaga aada baratidood soo dhex gashid, muhiimad weyn ayay leedahay.
Hadda maanta waxaan joognaa soo dhoweyntii iyo marxabayntii. Waa la soo dhoweeyey, asaguna saasa ku soo dhowaado. Anakuna waxaan maaragtay waa ballankiisi waa qaadanay, waana isu imaahaynaa. Mas-uuliyaddana waxa uu qabto waa la arki doonaa, waxuu ballan qaaday siday tahay uu fulinayaa.
Dhulkaaga ku soo dhowow, dadkaaga way kuu baahan yihiin, dalkaaguna wuu kuu baahan yahay. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad go'aansatay inaad ku soo laabato dalkaaga, inaad yacni maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee aad kaga tagta halkan oo aad kaga noolay dalka dibaddiisa oo aad wax ku soo baratay, inaad waxaad soo baratay la soo laabato. Waan kaaga mahad celinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa.
Cabdikariin Bariire wuxuu mudan yahay in la taageero, aan taageerno. Anoo hadda cidda wax loo diidana aan lahayn, laakiin ninkaas intaan ku aragnay oon ka wada markhaatinahay ayaa nagu filan. Doctora, waan ku soo dhaweyneynaa.
Waxaan leenahay walaalkeen soo dhawow, hamigaad leedahay Allah kugu guuleeyo. Waxaan u mahad celinayaa nabadoonnada, garabka haweenka, dhalinyarada, saraakiisha, siyaasiyiinta soo dhaweyntiisa ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Cabdikariin waa nin dhalinyaro ah, waa nin hamiga uu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, jecel inuu ku guuleysto insha Allah. Waxaan leenahay Cabdikariin, waad mahadsantahay, soo dhawow.
Musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad Cabdikariin Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Cabdikariin Bariire ayaa dhankiisa ka hadlay madasha, waxaana uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad.
Anigoo ah Cabdikariin Maxamuud Maxamed, Cabdikariin Bariire, oo u taagan musharaxnimada xilka xildhibaan ee federaalka dowladda Soomaaliya. Runtii aadaan u mahadinayaa. Tani waxay tusinaysaa dhiiranaan weyn oo ballaaran. Runtii waxa waaye kulan saan oo kale ah oo soo dhoweyn noocaan oo kale ah ama isku imaad beesha saan ay iskugu imaato, waxaan u malaynaya waxaa ugu dambeysay kulankii Kabaale ee ka dhacay Qabduco, Kabaalo Waqooyi iyo Kabaalo Koonfur isugu yimid, anoo yaraan jooga markaas. Marka kanaa igu soo xiga muddo kadib. Marka waxa waaye waa fursad qaali ah. Maanta waxaan qiyaasaa qof walba oo Kabaale ka mid ah, odayaashoodii, dhaqankoodii, kulli qof walba waa joogtaan qiyaasa insha Allahu tacaala. Wax lagu ijaaboobo waaye haddii Ilaahay yidhaahdo. Warka idinkuma dheereen doono, kuleel badanaad ku jirtiin, waqti badanaad joogteen oo isugayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo Oo aan idinla wadaago inaan waxyaabo badan oo horumarin beeleed ah ama horumarin deegaan ah inaan idinla wadaagi doono kulamada soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Shirar badan aan qabsan doonaa sida.
Doorashooyinka baarlamaanka 11aad ayaa dhowaan la qorsheynayaa inay bilowdaan, waxaana soo baxaya aqoon-yahano iminka u xubsiibanaya saaxadda siyaasadda. Salaamaan Xaaji Xamdiraage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha komishinkaasi. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Iyadoo xilligan gudaha Hargeysay, sidoo kale deegaano tiro badan oo ka tirsan Somaliland si habsamiya uga socoto diyaargarowga doorashooyinka Somaliland ee isku lamaan ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee lagu wada inay dhowaan ka qabsamaan Somaliland, ayaa waxaa dhanka kalena soconaya diiwaangelinta gogolxaadhka u noqonaysa doorashooyinkaasi. Waxaana gudaha Hargeysa saaka si rasmiya tababar loogu furay in ka badan 180 noqonaya guddoomiyaasha goobaha ay ka bilaabmaysa diiwaangelintaasi, iyadoona si rasmiya uu furay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riiraac. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadlay Cabdisamed Xasan Maxamed, madaxa tababarka ee komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waxaa laydiin soo xuray inaad noqotaan guddoomiyaashii goobaha diiwaangelinta ee dhowaan bilaabmi doona. Hadda waxaa nala joogaa guddoomiyihii komishanka doorashooyinka qaranka Cabdirashiid. Waxaa kaloo isna nala jooga tababarayaashii iyo anigoo Cabsamada. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama waktigu nagu kooban yahay, waktigu yar yahay, time fara badan aanaynu haysan, bal wixii kelmadiisa dardaaran iyo tale iyo tusaale uu idin siinayo guddoomiyaha komishanka qaranka doorashooyinka Cabdirashiid inaan isaga ku soo dhoweeyo, kadibna kelmadiisa uu isagu idin yidhaahdo.
Gobol kasta cid baa ka timi. Inaad socodkaa soo gasheen iyo waktigaa dheer waa idinka mahadnaqaynaa. Inaad runtii dee waktigii loogu talagalay timaadeen, midhmidhka inaga maqan mooyaane, iyana waa inshaaro wanaagsan. Waxaynu runtii isu sheegaynaa waxa weeye, tababar baa u timaadeen. Tababarkaasu 3 cashuu socon doonaa. 3 casho kadib intii Ilaahay ugu talagalay waa la dhaarin doonaa. Dabeedna waxay noqon doonaan dad dee qarankooda iyo dadkooda u shaqeeya. Waxaa laga yaabaa meel 300 oo kilomitr ama 400 oo kilomitr cidi u jirto in lagu geeyo oo qalab lagu dhiibo oo muddo kooban dadku isku diiwaan geliyaan oo 1000 qof oo kiyuu ku jira mas'uuliyaddaada ay shaqadu noqonayso. Haddii markaa wax kaasi noqdaan aadan farsamaysan karayn, dee 1000-kaa qof baad dhib u geysanaysaa iyo commissionka iyo degdega iyo hawsha iyo sida loogu noqonayo. Marka waxaan idinku dardaaraynaa, waxa aad barateenna soo daaya, waxa laydinka arko, aqoonta idinku jirta ha arkaan nimankanu, dibadda soo dhiga, waxay idin siiyaanna si fiican u qaata, ina way idin anfacaysaa, maalin dambe idin anfacaysaa cidla joogtaan. Waxa uun qalbiga ku haynaysaan waxa weeye, mas'uuliyad aada u weyn baa qaadaysaan. Commissionkana u shaqayn maysaan, innagana noo shaqayn maysaan, qarankiina u shaqaynaysaan iyo dadkiina u shaqaynaysaan. Doorasha inay qabsoontaa baynu u shaqaynaynaa. Muddo yaroo kooban weeye, inaynaan muddadaa nasan, caajisin, ka fadhiisan. Marka waana rajaynayaa runtii inaad tihiin dee dhalinyaro dhisan oo ka soo bixi karta oo hawshaa qaban karta, oo aan dee maaragtay u baahan doonin gacan kale.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Waxaa sii xoogeysanaya walaaca laga muujinayo qaabka loo soo xulay guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Waryahayga Cabdulaahi Yiriso ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa isa soo taraya qayladhaanka iyo walaaca xoggan ee laga muujinaya guddiga doorasho ee heer federaal, iyadoona arrintan ay ka cabanayaan ururada bulshada iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya ee madaxtinimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegayaan in guddigan heer federaal uu yahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo saartay shakhsiyaad dowladda ku dhow, islamarkaana ka mid ah saraakiil ciidan. Dadka ka cabanaya sidoo kale waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo aad u dhaliilay magacaabista guddiga doorasho ee kuraasta Somaliland, asigoo tilmaamay in wax aysan raalli ka ahayn dhaqanka dadka reer Somaliland ee odayaasha ah aysan soo xilin dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin shakhsiyaad ayaga u gaar ah, waa sida uu hadalku u dhigay, ay soo magacaabeen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan raalli ka ahayn.
Waxaa sidoo kale maanta bayaan soo saaray 12 musharax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa uu ku tilmaamay guddiga doorasho ee heer federaal inuu yahay mid dowladda federaalk Soomaaliya ay si gaar ah u soo magacowday, islamarkaana aan noqonaynin mid dhexdhexaad ah. Waxa ay musharaxiinta 12-ka musharax bayaanka ay soo saareen ku sheegeen in doorashadu aysan ka qaybgelaynin haddii aan dib u sax loogu sameynin guddiga doorasho ee heer federaal, islamarkaana ay aad u dhaliilayaan. Waxa ay tilmaameen in guddigaasi ay ku jiraan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragti ahaan waxaynu ka weydiinay cabashadaasi iminka soo yeeraysa, islamarkaana ka soo yeeraysa qaar ka mid ah musharaxiinta, sidoo kale bulshada rayidka qeybo ka mid ah oo dhahayo waxaa qeyb kama ahan maaragta dhexdhexaadna ma ahan guddiga doorasho ee federaalk Soomaaliya. Haddaba waa kuwan shacabka Soomaaliyeed oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya arrintaasi la xiriirta guddigan heer federaal, islamarkaana iminka cabasho badan ay ka soo yeeraysa.
Sideedaba haddii wanaag la rabo, waxaa laga ilaaliyaa dadka wixii xanaf keenaya. Haddii dacwo la isugu yimaado, waxaa laga ilaaliyaa wixii tuhma ay tuhma soo gasho. Anugu marka waxaanu arkaa in tuhmada laga ilaaliyo guddiga mataqaanaayey doorashada, wixii lagu tuhmayana in la bedelo, wixii ma garanaysaa dadku uu ka qayliyana in la bedelo, si ma taqaannaa xal Waare loo gaadho oo dadku u noqdo dad hore u socda. Maxaa yeelay waa la isdhaliili karaa, waa la istuhmi karaa, aayad qur'aana ma aha. Marka waxaan qabaa in ma taqaannaa laga fiirsado arrimahan si aan horumar iyo ma taqaannaa wada socod iyo dowladnimo loo helo.
Meeshan maamul goboleedyo iyo dowlad baa ku heshiiyey. Wixii la isla dhaafi waayey oo muxuu ah ma dhaafaanka ahayd baa la wada gaaray oo Muqdisho lagu gaaray ma dhaafaanka ahayd. Marka aniga tayda haddaan la yeelin waxbaan burburinayaa, wax macnaha yeelan mayso. Dalku wuxuu u baahan yahay in la istusaaleeyo. Loo Soomaaliya waxay u baahan tahay muxuu ahaa daadiin bay u baahan tahay, muxuu ahaa iyo wax isu sheegid iyo wada fadhiis iyo waaye aragnimo iyo aqoon. Looma dhanna, looma dhanna saasay ahayd.
System ay hagaajinayaan, waxbay hagaajinayaan, ilaa dadka dhan wax ma sameeyo. Dadka ergada liisiskooda qaban lahaayo oo fududeen la fududeeyaal waaye. Marka aniga runtii waxaan is leeyahay wax loo dhan adduunka maba jiraanba, laakiin systemka oo macnaha jiro ayaa in loo dhammaado fiican. Soomaali waa waxaas wayna deeshadeen, looma dhamo, qabiil hebel ma joogo, hebel ma joogo, waana deeshadeenba. Waxaa la rabaa in laga gudbo oo dowlad way ballaawan tahay. Ayagaba way soo shaqeeyeen dadka macnaha hadda oo macnaha leh kama qayb galan, ayaga way soo shaqeeyeen. Guddi doorasha lama soo xulin, ayagaa soo xulay. Ayaga maamul goboleed hadduu yahay, ayaga federaal hadduu yahay, ayagaa soo xulay. Si doorashada ayagaa qabtay, dadka qaylina ayagaa qabtay, doorashooyinka ayagaa qabtay, soo ma ergan ma soo xulin dadkan had oo madaxweynaha ama dadka hadda dowladda ku jira ma soo xulin ayaga, oo guddi doorasho ma keenin ayaga, ayagaa keenay shalay. Xildhibaan guddiga doorasho fududeeyaal markay fududeeyaan xildhibaanay keeneen, xildhibaanada madaxweynaha la doortay, ayagana ha ka qayb galaan.
Shaki badanna waa ku jira ummadoo dhan, dadkoo dhan, siyaasiyiinta, murashaxiinta waa wada ogyihiin. Dadka la soo magacaabo waa dad common oo la yaqaano oo caano oo xafiisyada dowladda ka shaqeeyo, xisbiga Nabadii Nolol ka tirsan. In lagu aamino doorashada waddankan ka dhaceyso, waxaan dhihi karnaa annaga waa qalad. Guddigaasna ma aha guddi ka shaqeyn kara doorashada dalkan ka dhaceyso. Doorashadana haddeeraaba loo jeedaaba in cadaalad darro iyo isdabamareen inay bilaaban karto. Maxaa yeelay nin ka tirsan xisbiga Nabadii Nolol in guddiga doorashada ay madax ka noqdaan, doorashada waxay u eg tahay haddeer mid afduuban ay u eg tahaba. Xadarkan la joogo doorashadaas waa afduuban tahay, cid aamineedana ma laha.
12-kan musharax ee u tartamaysa xilka ugu sarreeya ee madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ayaa digniino adag ka soo saaray guddiga heer federaal, islamarkaana iyagoo sheegay inaysan ka qaybgelaynin doorashada haddii aan dib u saxid lagu sameynin guddiga doorasho, oo ay sheegeen dowladdu shakhsiyaad ka tirsan ay iminkaba ay ku jiraan, islamarkaana ay aad u saloogsan yihiin. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkaan la canaanta kuma doono, sidaas iyo nabadgelyo.